الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaaraynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonayso adduunyada inaad si wanaagsan oo Ilaahay ogol yahay u noolaato, Alla ka cabso. Haddaad doonayso aakhiro inaad si wanaagsan oo khaatimo wacan Ilaahay kugu oofsado, kugu geeyo, ku badbaado qabriga, Alla ka cabso subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay salaadda ilaalinteeda, salaadda inaan laga tegin, salaadda wakhtigeeda aan laga dibdhigin. Dadka salaadda ka tegaya ama salaadda wakhtigeedii dayacaya ee iyadoo dayaca tukanaya salaaddii ayay khudbaddu ka hadlaysa. Waxaad ogtihiin Qur-aanka kariimka ee cadiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadiyadda qaaliga ah ee Alla ina siiyey, kitaabka cadiimka ah, saddex arrimood oo khatar ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hanjabay qofka taariku salaadka ah. Waa saddex waadi ama tog oo cadaabah oo jahannamo ku yaalla: Saqara iyo Ghayi, waadiga la yidhaahdo Alle subxaanahu wa tacaala, iyo Weyl. Saddexdaa waadi ayaa Ilaahay ugu hanjabay inuu ku cadaabi doono taariku salaadka ama qofka salaadiisa dib u dhiga. Ilaahay markuu ka hadlayey rusushii iyo dadkii wacnaa, dadka xunee daba maray ee ka dambeeyey ee cibaadadii dayacay, Alle wuxuu tilmaamay: fakhalafa min bacdihim. Rusushii iyo dadkii wacnaa waxaa weydaartay oo dabadood yimi khalfun, kuwa xunxun. Haddii laamka iyo khaada laysku reebo, waa kuwa xunxun. Khalaf, khalafun iyo khalfun farqi baa udhexeeya. Khalfun, kuwa xunxun ayaa ka dambeeyey. Adaacu salaata watabacuu shahawaat, salaadii lumiyo dayacay, shahwadoodu bay raaceen. Shahwa maxaa la yidhaahdaa? Shahwada waxaa la yidhaahdaa waxa naftaadu jeceshahay ee aan duxi kaa raacin, danina kuugu jirin, xag adduun iyo xag aakhiro waxaad ka faa'iidaysaa aanay jirin, dembi iyo macaasi iyo maalayacni iyo wixii la mida oo aad ka daba dhacdo oo naftaada ka celin kari weydo oo meel xunay ku hoggaansanto. Dad salaadiina dayacay, naftoodiina ka hari kari waayey xumaha iyo macaasidii iyo dunuubta ay walaaqanayso, kuwaasoo dad liita ahba dadkii wacnaayee cibaadada iyo diinta ku wacnaa ka dambeeyey baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Abaalkooda buu Ilaahay ku xejiyo, wuxuu yidhi waxay la kulmi doonaan waxaa ha qasteen oo ha ku dhex jireen, waadi jahannamo ku yaalla ayaa ballana in lagu cadaabi doono. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska daa baa Ilaahay yidhi. Hanjabaadda loo dhigayo fiiri, iska daa Nabi Maxamedow. Ya'kuluu, ha iska cuneen, ha iska cabbeen, ha madadaasheen, ha iska ciyaareen, ha iska baashaaleen, iiddaa waddadaa khaldan ha ku socdeen, soo looma taag waayin, iiddaa. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan. Maalinta sakaraadku u yimaado ee naftu ka baxdo ee malaa'igtu nafta ka qabanayso ee qabri loo walwaalayo, bal maalintaasay ogaan doonaan ta ku dhacda. Intay nool yihiinna dayac bay ku noolaanayaan. Nasu llaaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay ilaaween markay adduunka joogeen inay Ilaahay ku xidhnaadaan oo caabudaan oo cibaadada hagaajaan oo toosiyaan noloshooda, muslim khaalisa noqdaan baa looga waayay taag. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fa ansaahum anfusahum, naftoodii baa iyagana Ilaahay ilowsiiyey. Saa tallaabada uu qaado qofkaas iyo wuxuu qaba is yidhaahdo iyo hadalkiisu hog unbuu kusii dhacaya, isagaa meel isku sii ridaya. Alluu ka fogaaday, Ilaahayna waa fogeeyey. Masaalixdiisii oo dhan baa Ilaahay daba marinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ciddii toobaddu waa furantae toobad keentay ee camal wanaagsan la timaada, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu saamaxayo, janno gelinayo subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bni Cabbaas oo Qur-aanka fasiridiisa looga dambeeyey, nebiguna ugu duceeyey, ayaa wuxuu yidhi salaaddii bay dayaceen aayaddu markay leedahay loogama jeedo salaaddii bay ka tageen guud ahaan, laakiin waxaa looga jeedaa wakhtigii salaaddu ay lahayd bay ka dibdhigayaan. Rasuulku wuxuu arkay nin salaad casr tukanaya, casarkiioo gaabtay oo qoraxdu sii dhowdahay dhicitaankeedii. Saasuu ninkii u eegay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Munaafiq salaadiisii wataa, waa iska fadhinayaa.
Danihiisa kaluu wataa, waa la aadimay, waa la aqimay, masaajidkii baa loo dareeray, jamicii baa la tukanayaa, hawlu taallama. Hadhow dambe casar gaabkii shanta iyo shanta iyo barhka iyo intuu weyse yar weysaysto ayuu markaa wax ka qubqubsiinaya. Munaafiq salaadiisa waa taasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhan jiray Saciid ibnu Lmusayib, qofku haddii uu salaadii duhur ka tago, tukan waayo ilaa casarkii, casarkii buu ka tegey, maqribkii buu ka tegey, ceshihii buu ka tegey, salaadiis wax buu tukan uu maxaan ku idhaahdaa wakhtigeeda dib uga dhigay ama tukan waaye, qofka waxaa isna soo gelaya hadduu sidaa ku dhinto khatar cadiim buu ku jiraa, khatar cadiimuu ku jiraa. Qof baa shaqaysanaya, shaqadiisii iyo camalkiisii buu haystaa, meheradiisii buu walaaqanayaa oo ka shaqaynayaa, ama hawlo kala dhismo iyo waxbuuba ku jiraa, gaadhuu wataa, hawl buu wataa, salaaddii waa soo gashay, baddaaba ma hayo. Waxaad mooddaa inuu isagu leeyahay wakhtiga salaadda la addimayo. Qaar baa masaajidka la jaar ah oo ku dhow oo haddana ha dhow iskood ama meheradda dhexdeeda ama meel kale ama salaaddii oo laga soo baxay, isagoo caafimaad qabo, maqlaya oo arkaya buu adduun caydhintii ayuu salaaddii wakhtigeedii dilaya oo kaga tegaya. Qofka caynkaa dhaqan intuu ka dhigto sidaa xaalkiisu yahayna, waadi jahannamo ku yaalla oo guntiisu fog tahay oo cadaabkiisu khatar yahay oo dhadhankiisu khatar yahay ayaa halis ugu jiraa inuu qofkaasi mukhuurto maalinta aakhiro. Ilaahay wuxuu tilmaamay fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya hoog iyo halaag baa u sugnaaday. Markaasuu Ilaahay sii fasirayoo waxa kuwa loo jeedo waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhiga baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wakhtiga Ilaahay buu salaada kadib dhigayaa oo ka akhiraya. Waadiga saddexaad jahannamuu ku yaallaa, saqaraa la yidhaahda. Dadkii salaada dayici jiray markay dhintaan oo jahannamo ay galaan ayaa Ilaahay malaa'igtiisu waraysanaysaa, maxaa idin soo geliyey? Ma aanan tukan jirin, masaakiinta wax ma aanan siin jirin, bakhiilaannu ahayn, dad bukhalaa waxba bixinayn oo masaakiin wax siinayn oo salaad aan tukanayn oo Ilaahay aan si fiican u caabudayn ayaanu nahay. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah salaaddu inaanay ka mashquulinaynin adduun iyo carruur iyo awlaad iyo howlo kale. Dadkii mu'miniinta ahaayow, yaanay idin halaagin maalkiinna iyo awlaaddiinna oo idinka mashquulinin, yaanay idinka mashquulinin Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa. Waxay culimmadu ku fasireen dikriga Ilaahay ee la sheegayo waa salaadda. Salaadda ha kaga mashquulin haddaad xoogsanayso oo carruurta iyo reerka u shaqaysanayso, haddaad adigu danahaaga adduunka ka shaqaysanayso, salaadda ha ka mashquulin oo yaanay adduunyadaasi ku jiidan oo salaadaada kaa mashquulin. Qofka caynkaa dhaqankiisu yahay waa khasaaray buu nebigu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu tilmaamay waxa ugu horreeya qofka aakhiro laga xisaabayo acmaashiisa ama cibaadaadkiisa waa salaada. Haddii salaadiisaasi ay hagaagto, sunno iyo farad marka loo miisaamay, haddii salaadiisu ay hagaagto, qofkaasi waa guulaystay, waa badbaaday, waa liibaanay. Haddii laakiin salaadiisii qabad ay noqoto oo wax badan salaadiisii ka iska dhimaan, sunno iyo farad markii la isu geeyo dayac badani meeshii ka soo baxay, ama aanuba salaadba dee tukan jirin, waa hoogayo, waa khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faralkiisa marka la miisaamo oo wax iska dhimaan baa Ilaahay malaa'igta ku odhanaya, sunnayaal haddii uu lahaa bal sunnayaashiisii diiwaanka ugu qornaa eega oo miisaanka ugu cusleeya. Haddii markaa dee sunnayaal badan uu tukan jiray oo ay u kabto u kaabtana, alxamdu lilah. Haddii sunnayaashiiba laga waayo, faralkiibuuba dayacaye ama aanuba tukan jirinna, khasaare xoog lu ku jiraa. Waxaa nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, axaadiista markaad eegto nusuusta shareecada, taariku salaadku inuu gaal yahay, diinta ka baxay. Annaga iyo gaalada waxaa noo dhexeeya waa ballanta noo taala waa salaada. Salaadda qofkii ka taga waa gaaloobayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa culimmada islaamku taariku salaadku ma gaal baa mise ma aha, waa masale ay ka doodaan. Madaahibta afarta ah, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin gaal ma aha taariku salaadku haddii aanu inkirsanayn salaadda inay tahay salaadu waajib faral ah. Haddaanu inkirsanayn, uu leeyahay salaaddu waa rukni arkaantii islaamka ka mida, waa waajib inaan tukado, waa igu waajib, laakiin maryaha iga waxaysan, waan tukanayaa insha Allah, waa caynkaa, cudurdaar caynkaasoo liita hadduu sheego, la odhan maayo waad gaalowday bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa la odhanayaa toobadkeen, waxaa loo qabanayaa muddo yar, muddadaa yaree maalmo ah ku toobadkeen oo Ilaahay caabudoo salaadii tuko, ishaa lagu haynayaa.
Haddii laba saddex cisho uu tukan waayo salaaddii oo toobad keeni waayo, Imaamu Shaafici iyo Maaliki waxay isku waafaqsan yihiin waa la soo qabanaya. Xad ahaan baa loo, qof xad galay oo rukni dhan jebiyey oo rukni dhan dayacay weeye. Xukunkiisa iyo xadka lagu oofinayaa waa in qurgooyo. Halkaasaa la soo taagayaa, ummaddaa la isugu yeedhayaa. Ninkaasi salaadda inuu tukada waa diiday, toobadkeen baa la yidhi, waa diiday, waana qirsan yahay salaaddu inay jirto, qoorta ha loo casaynaya, madaxaa laga jaraya. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay isagu waa gaal diinta ka baxay qofka taariku salaadka ah, halkaasuu istaagay isagu. Abu Xaniifa oo madaahibta afarta ah madhabtii ugu horraysay ah, ninkii ugu weynaana ah, intaan kutubta la qorin sunanta iyo saxeexaynkana xilligaa joogay, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, iyo Imaamu Lmusani oo shaaficiyada ka mida iyo wuxuu leeyahay Abu Xaniifa lamana dilayo ninkan, waxaa la odhanayaa salaaddii tuko hadduu qirsan yahay inuu muslim yahay, inuu salaaddu waajibto aanu inkirsanayn, tukaa la odhanayaa salaadda. Xabsi baa lagu xaraynayaa inta uu tukanayo ee toobad keenaya, jeelkuu ku jiraya. Laakiin suuragal maaha inuu bulshada muslimka dhexdeeda ama ka ganacsado ama ka dhex guursado ama ku dhex noolaado ama dhex joogo magaalooyinkeeda iyo goobaha ay degan tahay, xabsigaa lagu haynaya. Maalinta uu salaada bilaabo oo xabsiga isagoo ku tukanaya la arko, jeelka ha laga soo daayo. Saasuu qabaa Imaam Abu Xaniifan. Marka waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad fiiriso qowlka ugu adag inuu yahay ninkaa taariku salaadka ah ee intaa laga dulaadimayo ee lagu dulaqiimayo ee masaajidii arkaya ee ummad islaama dhex jooga ee diiday Ilaahay inuu mar qura u sujuudo. Waxaad mooddaa nusuusta shareecada markaad eegto inuu gaal yahay taariku salaadka. Maxaase la isugu kaa qabsanaya adiga oo culimmada gaar qaarna u leeyihiin waa gaal, qaarna maaha gaal? Maad iska tukatay ee yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsatay. Cumar bin Alkhadaab wuxuu odhan jiray wax nasiiba iyo wax ayaana kuma leh diinta islaamka gudaheeda qofka salaada dayaca. Wuxuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib, man lam yusalli fa huwa kaafir, qofka aan salaad tukani gaal weeye. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu odhan jiray man lam yusalli falaa diina lahu, qofka aan salaada tukani diin ma leh, qofkaasi adduunka in la dhaafiye mooye war kale ma leh. Salaada casaroo keliyoo kaa tagtaa, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qofka camalkiisao dhan ee khatar uu ku jiro. Qofkii salaada tukan waaya adduunyada hadduu tukado nuur iyo badbaado iyo jannay u tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ballan buu u qaaday jannada inuu geynayo. Hadduu dayaco ama salaaddii ka tago tukan waayana, aakhiro madaxyaweyntii gaalada, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan iyo Umayat ibnu Khalaf iyo shayaaiin oo dhan baa lala soo safkooda la soo gelinaya maalinta aakhiro, meel xilluu ku dambaynaya. Carruurta in salaada la amro, dhallinyaradu in badan baan salaada tukan, aabbayaashii iyo odayaashii waa tukanayaan, xaafadda waxaa laga yaabaa taariku salaad inuu joogo. Carruurta waxaa rasuulku ina baray 7 jir salaada in lagu amro, waysada lagu baro, tukashada masaajidka saa lagu keeno, 10 jir lagu dhangadeeyo hadduu salaaddii ku tukan waayo. In carruurta iyo dadka mas-uulka laga yahay, hablo iyo inamo iyo xaasaska iyo qaraabadaba, salaada lala ogaado oo qofkii aan markaa tukanayn tallaabo laga qaado. Gebagabada khudbaddeena, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkabaa'ir, safxada 25aad buu wuxuu ku keenay qiso cajab leh. Wuxuu yidhi salafkii, dadkii taabiciinta ahaa, ayaa qof dumaraa dhimatay. Aaskiibaa walaalkeed baa magaalo kale ka yimi, aaskii buu ka soo qayb galay. Xabaashii inantii waa lagu riday, waa laga soo dareeray. Jeebkaas ayaa waxaa ugu jiray alaab muhimah ama dahab ama waxbaa ugu jiray ninka gabadha la dhashay dhimatay ee la aasay. Markii xabaasha ciiddii lagu rogayey ayaa wixii jeebka ugu jiray ayaa ku dhacay xabaasha dhexdeeda. Dabeetana wuu soo noqday, wuxuu soo qaatay majarafad, xabaashii buu dib u faadhfaadhay. Markii uu xabaashii dib u faarfaaray oo ciiddii hore soo qaaday oo xabaalbilaashtii iilka meeshuu ku xaraysnaa maahe uu soo dhammeeyey oo u dhaadhici rabo xabaashi bal inuu eego meeshuu kaga dhacay, markuu buddigaya gabadha miyaa bahalku ka dhacay mise meel kale, dab baa arladiiba haysta iyo olol iyo dab ba meesha ka baxaya, qaylo. Dib buu uga soo booday, waa soo orday, hooyadiiba u yimi. Hooyo, Walaashay ka warran, wax la yaab laa maanta soo arkay. Maxaad aragtay ii weydiinaysaa? Maxay walaashay ka shaqayn jirtay? Hooyay, walaashay xaalkeedu sidee ahaa? Anigu magaalo kalaan deganahay, inantu aday kula joogtay, maxaa ka khaldanaa inanta? Waxa ay hooyadii tidhi, inantani inan wacan oo baariya oo waalidka u wanaagsan oo reerka iyo asluubteeda iyo aadaabteeda iyo shaqadeeda aan la quuri karin bay ahayd, laakiin inantaa salaaddii baa loogu taag waayey. Salaaddii inay tukato aniga iyo ehelkii aqalka joogay waa kaga quusannay. Taasi waxay tusinaysaa nooc dadka Ilaahay ku baqagelinayo, laguna tusayo taariku salaadku qabriga in lagu cadaabayo. Gabadhaasi kumay badbaadin oo akhlaaq wacan tahay, kumay badbaadin aqalkooday ku kooban tahay, kuma ay badbaadin waalidkeed bay baari u tahay, kuma ay badbaadin ehelkay u shaqaysaa, u khidmaysaa, waxaasoo dhanoo wada wanaag ah kumay badbaadin mar haddii xidhiirkii iyada iyo Ilaahay u dhexeeyey la waayey. Marka cadaabulqabri buu taariku salaadku leeyahay oo Ilaahay ku cadaabaya. Adduunyadana waa ku soo uraya, aakhirana Ilaahay wuu cadaabaya subxaana wa tacaala. Waxaynu isu dardaaraynaa marka qof walboo ina ka mid ah, horta kow, salaadaada dib u eeg, salaadaada dib u eeg, weysadaada dib u sax, salaadaada si aad u tukato bal u fiirso, jamaca salaada shanta salaadood meeshaad ku tukato dib u raacraac, salaadaada aad u dayactir. Waa qodobka labaadee, dumarka iyo caruuraha iyo dadkaynu mas-uul ka nahay salaadooda dib ha loo eego. Dadka meheradaha haysta Ilaahay ha ka cabsadeen. Salaadiiyo masaajidii la adimayo, Allaahu akbar, Allaahu akbar, lile Ilaahay baa weyn, cid ka weyni aanay jirin, baa meheradii u fadhiyaan, u furan yihiin, kuraasidii la buuxaa, uu dalabkii saa u kala dhigaya, caano ama shaah ama cunto buu saa u kala dhigaya. Ilaahay baana weyn, xaya cala salaa, war salaada u kaalaya, war u kaalaya liibaantaa la leeyahay, dhegihiisuu ku maqlayaa, baddaaba ma hayo. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Oo mar haddii la addimo, meheradda intaa yaree lasoo tukanayo xidho, dadka fadhiyana waxaad tidhahdaa salaaddii baa la gaaray, kaca, meheradda rawixi, kuraasida iyo waxaaga isku wada rido meel tiiri. Ilaahay beecaagu kuu barakaynaya, Ilaahay cibaadadooda kuu barakaynaya, Ilaahay waxa kaaga soo baxu kuu barakaynaya. Laakiin haddaad meheraddii xitaa adigoo iyadoo furan inaad ka orodoo soo tukato, wixii fadhiyeyna ay fadhiyaan oo masaajidkii aan la soo aadin, cuquubadaasi waa kugu dhacaysaa adiga oo maalkaagaasi dhibaato u kaysanaysa. Ha ugu kaalmaynin taariku salaadka. Mar haddii kuraasida laga rafaco meheradda, wuxuu ku khasban yahay laba qodob: imaa inuu masaajidka soo galo, imaa inuu meesha ka dhaqaaqo, ila meel u fadhiisanaya ma jirto. Salaadaha maqribka iyo cishaa'iga iyo baa ugu daran markaad meheradaha u fiirsato oo masaajidka dib ka soo gasho. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحة. اللهم اجعل والدينا من أول زمرة يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. اللهم اجعل والدينا ممن ينعمون في قبورهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل والدينا ممن يشربون حوض الحبيب شربة لا يظمؤون بعدها أبدا. اللهم اجعل والدينا ممن يستظلون تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظله. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم اجعلنا من بعدهم ذرية صالحين. اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله. أقم الصلاة.